Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay lix ruux, kuwaasi oo ku eedeysan kiiska geerida marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii ciidanka ay sameeyeen baaritaano ku aadan meydka. Qoraalka kasoo baxay taliska booliiska ayaa u qornaa sida tan: Xalay fiidkii 6dii maqribnimo ayaa saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaartay xogta in meydka muwaadin uu yaalo gurigii uu deganaa uu ku yaala waaxda Jenaraal Daa'uud ee Ceelqalow, ayaa lagu yiri qoraalka. Booliiska ayaa sidoo kale qoraalka ku sheegay in marxuumka dhintay ee meydkiisa laga helay uu ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa sheegay in goobta dhibka uu ka dhacay loogu tegay cadeymo muujinaya in ay qayb ka yihiin in ruuxa la dilay, waxaana ay sheegeen booliiska inay socdaan baaritaano lagu haayo lix ruux oo gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin faldambiyeedka lagu dilay. Ciidanka booliiska oo goobta gaara ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dhacdada, waxaana gacanta booliiska hadda ku jira ilaa lix eedeysana iyo cadeymihii goobta loogu tegay, waxaana socda baarista kiiska. Wixii kusoo kordhay dib ayaan bulshada kala wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiska dhacay ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maalmihii dambe Muqdisho ay ka dhacayeen dilal bulshada dhexdeeda ah. Ciidanka ayaana qabtay tiradada oo ku eedeysan dilalka dad kale, lamana oga sababta ka dambeysa dilka loo geystay marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo shaqaale dowladeed ahaa. Shukur Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsanoo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.